Laba ugaas baa reerka xukuma, labada ugaasba waxay ku baaqeen dagaal. Waxaanu leenahay labada beeloodba labada ugaas waxay ku baaqeen dagaal. Waxaanu leenahay ugaasyada Somaliland maanta dagaal ma qaadi kartee. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, magacaabista uu noo soo magacaabay Cabdiqani, Cabdiqani oo ah nin aan maanta siyaasadda Somaliland aan ku cusbayn oo xilal hore tiraba laba jeeroo hore wasiir noqday, oo maanta dee nin waaye araga oo siyaasadda Somaliland aan qariib ku ahayn noo soo magacaabay, waanu mahad celinaynaa. Ta kale waxaan leeyahay habarwadaagay Cabdiqani, awel qoladan Muse Cabdullu dhaleen baanu had iyo jeer dee noo tortorla ahaydoo waarde abtiyaal badan waxaan yeeshay habarwadaagyo badan makee, dee ogaada, dee ogaada. Taasina waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdiqani, waad aad baad badhasaabada kula midkaa aad uga nasiib wanaagsan tahay. Waxaa laguu soo magacaabay magaalo aan dhiillo badan iyo dhibaato badani aanay ka taagnayn, oo telefoonka kugu soo dhacaa aanu ahayn mid kaa nixiya ayaa lagu keenay. Sidaa markay tahay, waa magaalo amniya, waa magaalo aan dhibaata ka taagnayn, waa magaalo maanta kuu diyaara, waa lagugu soo dhowaynayaa. Aad iyo aad ku soo dhowow, aad baa lagugu sugayaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaaladii ama gobolkii Saaxil. Raagana asagana waxaanu leenahay, Cabdilaaha horu sheego, adigana ducadaan ku raacinaynaa, adigana ducadaan ku raacinaynaa. Waxaan doonayaa aani yars dhegaysanno, waxaan doonayaa fursaddan inaynu uga faa'iidaysanno inaynu, waxaa jirta gobolladii galbeedka shaqaaqa ka jirta, shaqaaqo ayaa ka jirta. Waxaynu diraynaa inay colaaddaa Ilaahay inaga jebiyo oo aynu baaq nabadeed aynu u diro. Halkaa waxaa taagan arrin aan la dhayarsan karin. Laba ugaas baa reerka xukuma, labada ugaasba waxay ku baaqeen dagaal. Waxaanu leenahay labada beeloodba labada ugaas waxay ku baaqeen dagaal. Waxaanu leenahay ugaasyada Somaliland maanta dagaal ma qaadi kartee, go'aanka aa gaadheen dub uga noqdo, ummadda sidii aynu u walaalayn lahayn falowgeed qabta. Waxaanaan leeyahay dagaalkaasi haddaan la qaban imanka oo aan ergooyinkaa la maqal oo aan loo wada gurman, mid lagu riiqdaamu noqon doona. Waxaana dhici doonta, colaadi ma socotee, berrijioo 1000 qof ku dhimatay in la heshiiyo. Waa la heshiinayaa, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Waar intaanay halkaa ay naga gaadheen, waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay arrinkaa ergooyin baa imanka gacanta ku haya, waa lagu guda jiraa. Waxaanu leenahay ummadda, garaadada, ugaasyada, nabad inoogu baaqa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dhul ma kala laha Soomaalidu. Kolba meeshii daaq ka baxun bay tagtaa oo la taga la daaqa. War dhulaynu kala qaadaynaa ma jiro, wax la kala eryanayaana ma jirto. War nabadda ha lagu wada gurmadaan leeyahay anugu.